Waxaynu ku dooranaynaa laba qodob baynu ku dooranaynaa. Waa dhammaystirka ictiraafka Somaliland oo maanta kaabiga saaran. Qodobka labaada kalena waa kee? Qodobka labaada kalena waa difaaca qarannimada Somaliland. Yaa laga difaacayaa? Waa cadowga Somaliland ee ku heshiiye Eritrea, dowladaha ku soo bahoobay inay waddankeena baabi'iyaan. Waa ninkay naga difaacaya.
Maanta uu doonayo 4 cisho ka harsan yihiin doorashadii ayuu idin leeyahay waxbaan idiin dhagax dhigayaa. Waxba kama jiraan, waa been. Annagaa idiin sheegna, waa been. Dadkeennii in badan ayaa dhadhama raac noqotay oo dhuuni raac noqotay oo hunguridoon noqotay. Waxay yidhaahdaan ka cunoo ka codee, ka cunoo ka codee.
Kooshka Cabdiraxmaan Cirro waxa uu shalay caayayey madaxtooyadeena, waxa uu caayayey madaxweynihii qaranka. Inagu caayi mayno madaxda waddani, ceeb xaaraan bay naga tahay. Inagu si sharaf leh ayaynu codaynaynaa, sidooduu caytami mayno.
Lama iibsan karo dadka, quluubtoodaa la hantiyaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisu quluubta dadka iyadaa hantiday. Ma beenbaa? Ma beenbaa?
Ilbax baynu nahay, xisbiyadii ururada kale waynu soo dhowaynaynaa. Markay yimaadaan soo dhoweeya, sacabka u tuma, tusa ilbaxnimadiina. Laakiin codku waa Kulmiye, codku waa Muuse Biixi. Taasi miyay shaki leedahay? Ballankeenu waa kaa. Muuse Biixi maxaynu ku dooranaynaa? Waxaynu ku dooranaynaa laba qodob baynu ku dooranaynaa. Waa dhammaystirka ictiraafka Somaliland oo maanta kaabiga saaran. Qodobka labaada kalena waa kee? Qodobka labaada kalena waa difaaca qarannimada Somaliland. Yaa laga difaacayaa? Waa cadowga Somaliland ee ku heshiiye Eritrea, dowladaha ku soo bahoobay inay waddankeena baabi'iyaan. Waa ninkay naga difaacaya. Somaliland baa u baahan. Qodobka labaad aynu ku dooranayna waa kaa. Qolada mucaaridka ee inaga soo hor jeeda, maanta waa maalintii idinku aad u jawaabi lahaydeen. 7 sanno ayaad muujinayseen dulqaad dowladnimo, bisayl ilbaxnimo. Xisbiga Kulmiye oo ah awoodda Somaliland, 7 sanno ayaad muujinayseen dulqaad oo wax kasta ay ku hadlaan iyo hanjabaad kasta ay ku hadlaan aad dhegaysanayseen, soo maaha? Maantaad uga jawaabaysaan. 13-ka Noofembar baad uga jawaabaysaan haddii Ilaahay idhaa. Inagu ma caytamayno, madaxdooda ma caayayno, madaxdooda ma caayayno. Waa madaxdeennii, laakiin farteenna ayaynu ku aarsanaynaa. Halkaa iyaga madaxdoodu kooshka Cabdiraxmaan Cirro kumuu ahaa? Kooshka Cabdiraxmaan Cirro ahaa? Waad mahadsanti. Kooshka Cabdiraxmaan Cirro waxa uu shalay caayayey madaxtooyadeena, waxa uu caayayey madaxweynihii qaranka. Inagu caayi mayno madaxda waddani, ceeb xaaraan bay naga tahay. Inagu si sharaf leh ayaynu codaynaynaa, sidooduu caytami mayno. Ballankeenu waa Noofembar 13.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wafataxa nasar, guushii waynu haynaa, Ilaahayna guuleeyo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa cadceedda inta badan aad taagneedeen. Ilaahay abaalkiina jannaha ku bedelo, Ilaahay gacantiina guushaa soo geliyo. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee qadiyadda leh, ee qarannimada leh, ee daljacaylka leh eed maanta isku soo muujiseen. Bahweynta Kulmiyow, aad baad mahadsantihiin. Somaliland gobol to gobol. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Shalay toole halkan waxaa yimi rag dhuumanaya. Shalay toole waad ogeedeen labadiiyo barhkii saacadaanay cidba soconin, rag dhuumaalaysanaya ayaa xilligaa iyadoon qof halkaa joogu soo istaagay. Waxaad muujiseen maanta inuu garoonkani garoonkiinni yahay, dhulkana dhulkiinni yahay. Ninkii halkaa yimi dhowr iyo toban sanno hogaamiyaha baarlamaanku ahaa, dhul waayo inuu xukun ku qabto. Intaasoo sannana xisbi mucaarid u ahaa. Ma maanta uu doonayo 4 cisho ka harsan yihiin doorashadii ayuu idin leeyahay waxbaan idiin dhagax dhigayaa.
Waxba kama jiraan, waa been. Annagaa idiin sheegna, waa been. Hore waxaan u ballan qaadnay inaan halkan dhagax dhigno annagu, annagaana dhisayna Ilaahay idinkii, gacanteedaanaan ku dhisi doona insha Allah. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin sidii Xildhibaan Siciid sheegay, innagu ilbaxnimo iyo gobonnimo iyo sharaf baynu dadka dheer baynu ku codaynayna Ilahay idinkii. Ilbaxnimadaad muujiseen waa ta oggolaatay in cid walba halkaa timaaddo oo si nabada ugu ololayso. Innaga qadiyaddeennu waa nabadgelyo, qadiyaddeennu waa ilbaxnimo, waa intaynu dadka dheer intaa waynu oggol nahay, midnimadana waynu oggol nahay. Ugu dambayn waxaynu isku ogaanaynaa dadkeennii in badan ayaa dhadhama raac noqotay oo dhuuni raac noqotay oo hunguridoon noqotay. Waxay yidhaahdaan ka cunoo ka codee, ka cunoo ka codee. Codku waa xaggee? Codku waa xaggee? Codku waa xaggee? Waxaan idiin ogsoonaya waad guulaysanaysaan. Qaar badan ayaa idin dhex carari doona oo wax beena sheegi doona. Ise reer Somaliland siday u soo bannaan baxeen ayaa sheegaysa guushu cidday raacayso. Cidday guushu raacaysana waa ciddu Ilaahay la socdo. Mulkiga iyo madaxtinimada Ilaahay baa bixiya. Yaa halkaa idin soo istaajiyey maanta? Ilaahay baa idin keenay soo maaha? Qalbi saafiya idin keenay soo maaha? Ma cid baa lacag iyo xoola idin siisay? Waxa weeyaan dadka xoolana laguma keeni karo, lacagna laguma keeni karo, lama iibsan karo dadka, quluubtoodaa la hantiyaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisu quluubta dadka iyadaa hantiday. Ma beenbaa? Ma beenbaa? Walaalayaal, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku tilmaamay: qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Walaalayaal, mulkiga iyo madaxtinimada Ilaahay baa bixiya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay madaxweynaha qaranka ku guuleeyo, tubta toosanna tuso, qarannimadana difaaco, ictiraafkana gacantiisa Ilaahay idinkii soo geliyo. Waxaan idinku ballan qaadaynaa oo garab aan idinku nahay oon makhraati idinka nahay madaxweynaha qaranku inuu daacad ka yahay dalkan, daacad inuu ka yahay dalkan. Lama iibsan karo. Qaarkood waa la iibsan karaa ragga kale, madaxweynaha hankiisa lama iibsan karo, dalkana lama iibsan karo. Walaalayaal, waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa. Qalbiga adkaysta, guul Ilaahay idinki insha Allah billahi kariim. Shan kale, shan kale, guul insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsan.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.